Ameerikaanka waxay dhahaan, gacantii adiga ku quudaysay ama wax ku siisay weligaa ha qaniinin. Maskiinkan wax ma oga. Uniformaa loo geliyey, calanka Soomaaliya meeshaan loo saaray, Soomaaliya difaacaysaa, Soomaaliya tahayaa la dhahay.
Dhallinyaradan iyaga oo dareeska ciidanka Soomaaliya gashan ama xiran ayaa waxay ku istaageen calanka Maraykanka. Tan iyo markii muuqaalkaas uu viral noqday, dhallinyaradaasi horta ugu dambeyn isla markii muuqaalka uu qarxay waa lasoo wada xiray. Wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ayaa durba warqad ka soo saartay arrinka oo ay ku raaligelinaysay Maraykanka. Tan iyo dhacdadaasi buuq aad iyo aad u tiro badan ayaa dhashay oo dadka Soomaaliyeed ay arrinka kaga falceliyeen. Waxay leeyihiin Maraykanka, ninka madaxweynaha ka ah Donald Trump, annaguba sida uu noo bahdilo waynu u jeednaaye, maxaa marka hadda sababay in wiilal Soomaaliya oo qarankan u adeegaya oo runtii u dhimanaya in loo xiro calankii Maraykanka oo ay ku istaageen? Ninkii Donald Trump ahaa Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal aanan dowladna lahayn, garbage ayuu ku tilmaamay oo qashin ayuu ku tilmaamay. Waa kan caddeynta, ila arka. Waayahay, barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba hadalxeynta ka dhalatay in dhallinyaradaasi xabsi la dhigo loona dhigo maxaa ugu istaagtay calanka Maraykanka. Durba markii dhallinyaradaasi muuqaalkooda uu viral noqday, warbaahinta kuwooda ugu caansan ee Aljaziira ay qaybta ka tahay markii muuqaalkaasi ay baahiyeen, Maraykankii ayaa soo hadlay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya uu ku leeyahayna maanta arrinkaasi kulul ay markaasi ooga hadashay, oo xitaa waxay ku tilmaantay ama ay soo daabacday hadallo ay ka mid ahaayeen in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uu xumaan karo arrinka dhallinyaradaasi ciidanka ka tirsanaa ay sameeyeen darteeda. Haddaba qaab noocee ayaa looga falceliyey? Falcelintii bulshada Soomaaliyeed ay ka falceliyeen ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiin, saaxiibal share gareeya dhammaantiin, saaxiibal la wadaaga asxaabtiina. Aad uad mahadsantiin. Muuqaalkan baraha bulshada inaa ku aragteen ayaan filaya. Waa dhalinyaro ka tirsan ciidanka booliiska ee ciidanka militariga Soomaaliya oo muuqaal isaga duubay wadooyinka magaalada Muqdisho iyaga oo ku dul istaagay calankaas Maraykanka. Laakiin muuqaalka sidii ay filayeen ma ahane, hadalxeyn xooggan ayuu runtii dhaliyey, iyadoo runtii arrintii ay gaartay Maraykanka durbana ay ka soo hadleen. Bal ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ameerikaanka waxay dhahaan, gacantii adiga ku quudaysay ama wax ku siisay weligaa ha qaniinin. Maskiinkan wax ma oga. Uniformaa loo geliyey, calanka Soomaaliya meeshaan loo saaray, Soomaaliya difaacaysaa, Soomaaliya tahayaa la dhahay. Maba ogaba in asaga iyo abuulankiis iyo kuwa kaleeto oo dowladda sheeganaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maafiyada Xamar fadhida, kulligood biilkooda uu bixiyo America iyo Donald Trump. Weligaa ma aragtay kuwa dee hadda maalan haddii qofki yar uu hadlay xataa mike usoo qaadanayo Donald Trump 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano la marayaa oo Soomaaliya wax ka sheegaya, hal maalin intay meel soo fadhiisteen ayagoo dhahay, maaragtay, maxaa magaceena uga ciyaaraysaa, maxaa sidaan ugu gelaysaa, waa edab daran tahay, anagoo dhan manihin, maxaa lalahay dee balaayadaas ayagoo dhahay, maaragtay. Sababto ay wuu quudiyaa, ma fahanteen? Hadda December 21 sanadkan 2026da America lacagta dhan uu ka joojinayaa Soomaaliya. Tii ka dhici doonta waa la arki doonaa, ma fahanteen? Xabiibkan shabaqay u dhigeen, wax ma og inuu wax soo akhriyo. Intuu qori sida loo rido uu baranayo, waxaa roon inuu wax soo akhriyo taariikhda caalamka. America lama taabto. Hadda kor waxaad ogtihiin caalanka Kenya ayaa kuu ku istaagay, lama soo xirin, waxba lama dhihin. America isla markiiba waa la soo xiray. Nimankan laandheero wa laandheeraha rasmiga ee adduunka ka jira maanta waa America. Lama taabto calankooda, lama taabto ciidamadooda, lama taabto sharaftooda, wax lagama sheego madaxdooda, wax lagama sheego dadkooda, wax lagama sheego. Iska dhaaf inaad saa u firisid ama aad dishid ama aad taabatidba, baraada way ku haysataa, ma fahantay? Marka ya America waxaa waaye dad tashta waa baraada. Marka Soomaaliya meesha la dhaho waa meel dhimatay, dadkeeda aan isku tashanaynin, ilmaha cawaanta maaragtay dadka kaleeto sidii loo xushmeeyey loo barin.
In xabsiyada ay, maxaa lahayd, ay ku waaraan sida ninkan oo kaleeto. Weliba waxaan rabaa in lasoo wado meelaha la keeno, maxaa lahayd, si fiican adaabta loo baraan rabi lahay. Marka waxaad ogaatiin laandheeraha rasmiga adduunka ka jira waa America.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Wuxuu yahay muuqaalka ruxay baraha bulshada ee markaasi baahisay Aljasiira, kaasi oo ay ka baahisay Soomaaliya, iyo qaabka ay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed? Muxuu yahay nuxurka uu xambaarsan yahay muuqaalkaasi iyo falcelinta ay markaasi sameeyeen bulshada Soomaaliyeed? Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalka like ku sii qaba, islamarkaasna sii share garee si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsan idin. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Waxaan la soconnaa in dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump uu si joogta ah u aflagaadeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa ku dhaqan Maraykanka uu ku tilmaamo khaa'iniin. Waxaana uu ku tilmaamaa waddanka Soomaaliyeed mid burburay, baaba'ay, booliis aan lahayn, islamarkaas nabadgelya ka jirin, horumar lahayn, sharaf lahayn, siyaasadda ku fashilmay, amniga ku fashilmay, nolosha adduunyada iyo mid aakhiraba ku fashilmay ayuu ka soo qaadaa, isaga oo markaasi warbaahinta caalamka iyo dadkiisa markaasi ka gadaya. Sidaad ogtihiinna, dadka shacabka ah ee Maraykanka ah ama kuwa reer galbeedkani waxa dowladdoodu sheegto waa sidii aayad Qur'aan oo kale soo degtay, maba diidaanba, horey ka qaataan. Haddii madaxweynahoodu uu yidhaahdo waxaas waa saas iyo saas ama waddankaas waa saas iyo saas, horey ka qaadanayaan. Qof kastoo waddanka ka yimina wixii madaxweynahoodu ka sheegay ayay ka aaminayaan. Iyadoo oo xaalku halkaa taagan yahay, Donald Trump iyo xukuumaddiisa waxay go'aansadeen in ay gebi ahaanba joojiyaan taakuladii dhinaca markaasi ammaanka ee ay siin jireen Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in markaasi uusan sii soconaynin taakuladaasi ay siinayeen dowladda Soomaaliyeed, iyaga oo markaasi maalgelinayay ciidamada shisheeye ee waddanka jooga. Ciidamada shisheeye ee waddanka jooga ma loo baahan yahay mise looma baahna, waa dood kale. Shaqadii loogu talagalay inay qabtaan ma qabtaan mise ma qabtaan, waa dood kale. Inagu taa maanta ma eegayno. Haddaba xaalku iyadoo halkaa taagan yahay oo Maraykanka iyo Soomaalida ay isku dheggan yihiin, ayaa waxa uu sameeyey wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku labisan dareyska ciidamada xoogga dalku. Waxa uu soo qaaday calankii Maraykanka, kadibna dhulka ayaa la dhigay oo uu ku tumanayaa. Muuqaalkaasi waxa uu viral ka noqday oo si weyn ugu baahay baraha bulshada. Aljasiirana muuqaalkaas ayay soo qaadatay iyadoo leh qof markaasi bahdilaya calanka Maraykanka oo maxaan kuu sheegayay, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waran soo qabasho intay u jartay ay xabsiga dhigtay. Haddaba kadib markii muuqaalkaasi ay baraha bulshada soo gelisay Aljasiira, gaar ahaana page-keeda Facebooka, ayaa waxaa si weyn uga falceliyey markaasi bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada. Qaar waxay u saareen Donald Trump iyo inuusan ixtiraamin Soomaaliya, islamarkaasna aysan markaasi wax dembiya gelin dhallinyaradaasi ku tuntay calanka Maraykanka, islamarkaasna haddii uusan ixtiraamku labada dhinacba ka imaanaynin aysan jirin markaasi cid dembi ku ah ama ciddii dembi ku gashay in markaasi dhallinyaradaasi ay qaabkaasi ula dhaqanto calanka Maraykanka. Kuwo kale waxay leeyihiin tani waxaa weeyaanba waxay ka mid tahay waxa loo yaqaano xorriyatul qowlka. Marka haddii aan Soomaali nahay, xorriyatul qowlkii weeyaan waxaan aanu samaynay ay dhallinyaradaasi sameeyeen, mana ahayn ninkaa in la xidho. Waan waayey dadkii shacabkaa ee fal celinaya hal qof oo ka hor yimaada go'aanka wiilka Soomaaliyeed ee dharka ciidanka xoogga dalka xidhani uu markaasi ku bahdilay calanka Maraykanka. Laakiinse dhinaca kale, dhallinyaro ka soo jeeda dhinaca goonagoosatada ayaa iyaguna dacaayado kale meesha dhex marsaday iyo tuubaraac. Ee dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda IQ-gooda wuu hooseeya, waa bilaa respect, halkaasay la mareen. Ma oga miyaa Maraykankan iyo reer galbeedka iyo waxan adaa isu kala saarsaaraya, waxaan reer koonfureed iyo reer waqooyi iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan inaga ka sheekeynaye, iyagu ayakoo dhan waxay ku haystaan markaasi inaad Soomaali tahay, calanka buluugga lagu yaqaanaa. Haddii lagu caayana waa laydin wada caayey, haddii aad dembi gashaan waa wada gasheen, haddii aad wanaag samaysaanna ama mid idinka mid a wanaag dunida ku baahay uu sameeyana, wanaaggaa waa wada leediin, waa ku wada faani kartaan. Intaasaa ka maqan iyagana. Marka iyagana qarankooda iyo dalkooda Ilaahay hau soo hadeeyaan leenahay. Muuqaalka viralka noqdayna bal in yar aan idinka daawadsiiyo ee daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa qaabka uu dhaqmay wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ku tuntay calanka Maraykanka, iyo sidoo kale qaabka baraha bulshada lagaga falceliyey kadib markii Aljasiira ay baahisay muuqaalkaasi, iyadoo oo bulshada Soomaaliyeed ay si xawli leh ama si weyn markaasi ay u taageertay falka ay ku kaceen dhallinyaradaasi? Waa intii markaasi ra'yigooda ka dhiibatay muuqaalkaasi. Geesta kalena, dhallinyarada ka soo jeeda dhinaca ama dadka ka soo jeeda dhinaca maamulka goonigoosadaduna ay si kale markaasi u fasileen muuqaalkan iyo sidoo kale fariintii markaasi gudbinayey. Qaybta commentiga aragtidaada inagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka sii like garee, isla markaasna share kusii qabo si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsanidin, saaxiibayaal.
Saakaan oo dhex wareegaya Aljaziira oo isdhahay akhbaaraad Iiraan raraadi iyo xogo kale caalamka, xogtaan iga soo horbaxday, xog ku saabsan Soomaaliya, xog runtii aad u yaab badan waaye oo iga xanaajisay, oo waxaan waleynaa Soomaali badanna maanta inay ka xanaajin doonto. Xogta waxaa waaye wiilal oo ka mid xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada federaalka Soomaaliya, in xabsi la dhigay sababoo la xiriirto calanka Maraykanka mid kamid inuu ku istaagay. Saa ujeedin sawir galaalka muuqdo, dhalinyaradaas mid kamid ah wuxuu ku istaagay calanka Maraykanka, lugtiisu saaray. Isla markii dowladda federaalka qoraal ay keeneen oo waxaa dhalinyaradan asxaabteena calankooda ku tacadiyeeyeen, waa xirina, liinta siinina. Hadda waxaa dhalinyarada dhan waa la xiray. Dadka adduunka dhan waa yaabihiin. Maraykan u saaxiibnimada Soomaaliya ma xushmeeya? Maraykan waa aragteen madaxweynihiisa dhammaan habeenii maalin Soomaaliya ceeyo, weliba dowladda federaalku ceeya. Wuxuu ku dhahaa "There is no any government, there is no any army, askar ma laha, booliis ma laha, wax ma laha," ku dhaha, "There is nothing." Maalin saas u ceeya Soomaaliya. Sitara muxuu xushmeyn waayay Soomaalida saaxiibnimadooda? Ada markaa xushmeynaysid saaxiibnimada Maraykan, isuma ku xushmeeyaa ka horeyso oo ku yeeso ku ceeyo dhalinyarada. Marka dee nimarag qiiraa qaaday askartan oo galaalka muuqato calanka Maraykanka hadduu ku istaageen ama gugubeyn ama jejeexeen mise waaba ayeelaane, dee ra'yigooda waa xorriyatu ra'yi. Maanta Maraykan dhexdiisa adoo joogo calanka rabta waa jejeex kartaa, waa gub kartaa, qofku qabsanaya mal yaa ku xiraya Maraykan dhexdiisa? Maanta askari hadduu rabo calanku gub karaa wadanku rabo, calanka Maraykan laftigiisa la gub karaa, calanka Soomaaliya, calanka Carabaha, calanka Aasiya, calanka rabtid Maraykan dhexdiisa waa xorriyatu ra'yi waay. Marka in aadan Maraykan aadan Soomaaliya joogno, dhalinyaro oo askar oo qiiro qaaday, ragnimo qaaday, haddii la dhahayo maxaa calanka u gubteen loo xiraayo, waa nasiib daro. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaradan oo ciidamada xoogga ka mid in la soo daayo, xorriyadooda helaan. Arrintan waxaan kutusiyay inuu Maraykan faragelin weyn lagu hayo. Haddana waxaan aaminsanahay VIP call inuu imaaday oo dhalinyaradan lagu xiray. Kolba waxaan rajeynaya xorriyadoodana helaan isagu dhaqsaha badan. Xogtooda had maantadan way faafi doontaa, media inuu caalamka gaari doontaa. Dadka adduunka dhan maanta waxa la yaabaa Soomaaliya la yaabaan, dhahaan nin maalin ni ceenaayo oo ninka sharaftiin ceenayo Soomaaliya maalin ceenayo ku tilmaamaya tuugan yihiin, ma difaacaysin calankiisa? Trump ma calankiisa difaacaysin? Dadka maanta su-aashaas weydiinayaan dadka ku nool caalamka.